Iminka waxaan idin soo gudbinaynaa warar degdeg ah oo naga soo gaaraya waddanka Maraykanka. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump iyo saddex carruur ah oo u dhalay ayaa waxaa lagu soo ogay dacwad la xiriirta musuq maasuqa xagga ganacsiga ah iyo weliba falal kale oo mu'aamarad iyo wax isdabamarsiina. Xeeralyaha guud ee gobolka New York, gabadha la yiraahdo Letitia James, ayaa iminka war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay hayso caddaymo ku filan in qoyska Trump, gaar ahaan saddex carruur oo dhalay iyo asaguba, ay ku kaceen falal wax isdabamarin iyo musuq maasuq ganacsiga, taasi ay ku lug leeyihiin, bay tiri, shirkadooda. Waxay sheegtay inay ka dalbanayso maxkamadda gobolka New York in Trump iyo saddexdan carruurta ee uu dhalay aanay wax ganacsiya oo shirkadeed aanay madaxna ka noqon karin, mas-uuliyiinna ka tirsan ay noqon karin shirkadahaas xagga ganacsiga. Waxay kaloo sheegtay oo war weyn ah inay hayso kiisas faldembiyeed ah ayna la wadaagi doonto xeeraalinta federaalka, taasi oo marka u muuqata in kiiska iminka isagoo ku ekaa gobolka New York laga yaabo inuu gaaro dacwad oogayaasha federaalka, taasi oo markaa arrinta sii cakirin karta. Ilaa iyo hadda intaynu ognahay, shirkadda Trump ee Trump Organization arrintan waa ay beeninaysaa, waxaana ay sheegeen inaysan jirin wax qalad ah oo ay ku kaceen. Laakiin gabadha la yirahdo Letitia James, oo ah xeraalyaha guud ee gobolka New York ee waddanka Maraykanka, waxay sheegaysaa in kiisaskan ay yihiin kiisas badan oo isku xiran, waxaana ay leedahay waxay soo bilowdeen sanadkii 2011-kii, waxaana ay socdeen ilaa iyo 2021-dii. Waa muddo 10 sano ah, iyadoo markaana sheegaysa in musuq maasuqa badankiisa oo la xiriiro shirkadda Trump ee xagga dhismayaasha guryaha, taasi oo la leeyahay waxay bangiyada ka qaateen lacag dayn ah, iyadoo kor loo qaadayo shirkaddu lacagta ay leedahay oo si been abuur ah lacagtaasi loo helay. Waxayna sheegaysaa inay iminka ku tala jirto inay dib u soo celiso lacag ilaa 250 milyan oo dollara oo ay sheegayso musuq maasuqan iyo arrintan sida ay eedeynayso ama eedda ay ku sheegayso in ay ku lug leedahay, islamarkaasna laysku dabamariyey. Eedeymahan iminka soo baxay ee ka soo baxay xeraalinta New York ee madaxweyne Trump iyo carruurtiisa ku aadan waxaa lagu xusay magacyada saddexda carruurta ee madaxweyne Trump uu dhalay, kuwaasi oo kale wiilkiisa curadka ah Donald Trump Jr., gabadhiisa Ivanka iyo wiilka kale uu dhalay ee la yidhaahdo Eric. Saddexdoodaba waxaa maxkamadda gobolka New York ay ka dalbanaysaa xeraalintu inaysan wax ganacsiya kulligu yeelan karin, islamarkaasna madax aysan ka noqon karin ama mas-uuliyiin aysan ka noqon karin arrintaasi oo iminka ay soo saartay xeraalintu. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo dacwado iyo kiisas kale iminka ay ku furan yihiin madaxweyne Trump. Waan ognahay bishii Agost isla sanadkan gurigiisa ku yaala Florida waxaa u dhacday hay-adda dambibaarista waddanka Maraykanka ee FBI-da, iyagoo sheegaya in halkaasi ay baaritaan ku samaynayaan la xiriira dukumentiya sirta qaranka oo la aaminsan yahay in halkaasi lagu kaydiyey, taasi oo laleeyahay waxay ahayd arrin qaanuunka kasoo horjeeda. Dukumentiyadan waxaa laleeyahay waxay ahayd in looga soo tago Aqalka Cad ama lagu wareejiyo waaxda sirta qaranka ama kaydka qaranka. Marka inkastoo madaxweyne Trump arrintan uu ku tilmaamay inay tahay arrin siyaasadeed, haddana waxaa la leeyahay dad badan oo xagga qaanuunka yaqaana oo aynu la hadalnay waxay leeyihiin waxay adkaynaysaa hamiga siyaasadeed ee mustaqbalka madaxweyne Trump, iyadoo ay jiraan in la aaminsan yahay in madaxweyne Trump laga yaabo inuu isku sharaxo madaxweynaha 2024-ta doorashooyinka dhici doona, sababtoo xaq ayuu u leeyahay oo hal mar ayuu muddaxileedka madaxweynaha soo qabtay. Marka hal muddaxileed oo kale ayaa u dhiman madaxweynaha waddanka Maraykanka. Wuxuu xaq u leeyahay ama loo dooran karaa madaxweynaha waa laba xilli min 4 sana ah. Marka 4 sano ayuu soo qabtay. Tuhun waxaa jira ku aadan inuu doonayo inuu issharaxo. Haddii marka waxaa la leeyahay taasi ay soo baxdo iyo caddaymahan iyo eedeymahan, taasi waxay ku noqon doontaa dhabarjab hami kasta oo siyaasad uu leeyahay. Isagu arrintii ku aadinayd baaritaanka FBI-da wuxuu ku tilmaamay inay ahayd arrin siyaasad oo la doonayo in jidgooyo loo dhigto. Laakiin hadda caddaymahan iyo kiiskan ay soo saartay Letitia James waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo culus. 250 milyan musuq maasuq iyo wax isdabamarin waa lacag runtii aad iyo aad u badan. Weliba kiiska ay xusayso oo ah inay hayso faldembiyeed kiisas ah oo ay la wadaagi doonto xeer beegtida ama xeer ilaalinta federaalka ayaa waxa la leeyahay arrinta waxay kusii shubi kartaa dab iyo baasiin kusii noqon kartaa, taasi oo markaa madaxweyne Trump mustaqbalka siyaasadeed waxa la leeyahay gebi dheer ka tuuri karta. Ilaa iyo hadda intaynu ognahay Trump ma usan hadlin.
Shirkadiisa Trump Organization oo keliya ayaa hadashay oo tilmaamaysa inayna jirin wax qalad oo ay sameeyeen. Laakiin sida ka muuqata xeer ilaalinta, waxaa moodaa arrintan inay tahay arrin aad iyo aad halis u ah oo keeni karta xaalad aad iyo aad u adag. Marka waxaynu eegi doonaa jawaabta ka soo baxda arrintan. Warkan Trump dacwadii lagu soo oogayay saddexda carruurta oo dhalay, warbaahinta waddanka Maraykanka aad bay uga hadlaysaa saacadihii lasoo dhaafay. Weliba wuxuu ku soo aaday warkan iyadoo khudbad uu ka jeedinayo shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Labadii war iminka waxay noqdeen laba war oo waaweyn. Warbaahinta waddanka Maraykanka aad bay arrintan uga hadlaysaa. Sharci yaqaanaduna waxay leeyihiin arrintan waa bilow, wax badan lagama oran karo, laakiin xeer ilaalintu go'aanka ay maxkamadda u gudbisay runtii waxa la leeyahay waa go'aan xagga qaanuunka, hay'ad qaanuunka ka soo baxay oo aan la dhayalsan karin. Marka waxay noqon kartaa in xaaladda madaxweyne Trump ay adkeyn karto, sida ay leeyihiin dad badan oo khubra aynu la hadalnay oo xagga qaanuunka yaqaana. Marka wixii warara ee arrintan kusoo kordhana waxaad ka heli doontaan telefishinka HBN. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.